Xaflad lagu taageerayo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaa warbixinta warkan ay ku eegeyso wariyahana Firdowsa Hawaii oo ka qayb gashay munaasabadaasi.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, nabadoon, aqoon-yahano iyo haween beesha Tunni, iyadoona lagu taageerayay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo dib ugu soo noqday xubnaha golaha wasiirada, iyo weliba xilka qaadista lagu sameeyey agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Baraawe. Dhammaan xubnaha ka qayb galay, nabadoonada iyo waxgaradka, haweenka iyo aqoon-yahanada ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan dib u soo laabashada Doctor Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Iyagoo arrintaa ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Doctor Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waxaan aada ugu faraxsanahay xilka maanta loo dhiibay.
Intaan isku helnay meeshaana, meesha waxaa waaye, waxaa meesha u nimid taageerada Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna.
Mudane ali marwooyin, dhammaan odayaasha, dhalinyarada, wasiir dowlaha ganacsiga mudane Doctor Shariif Sheekhuna Maye, isagoo mutaystay mar labaad inuu dib ugu soo laabto, taasoo ummaddiisa uu adeegayo markaas ugu talagalay shan gamaas iyo todoba iyo toorada uu adeegayo markaas aan u siman yihiin kulligood. Waxaan rajaynayaa marka runtii in waajibaadkii uu idmaday oo markaas loo idmaday inuu ka soo baxo, taasoo mar labaad lagu soo celiyey kartidiisii uu mutaystay markaas isaga halkaa lagu soo celiyey.
Aad iyo aada idin soo dhaweynayaa anoo ku hadlaayo magaca suldaanka bahweynta beelaha Tunni Labatool iyo Tunni Toore. Waxaan idinkaga sidaa salaan suldaanka iyo xildhibaanadeennii baarlamaanka federaalka iyo wasiirka aad maanta taageeraysaan. Salaantaas oo mas-uuliyiinta aa idinkaga sido waa idin soo gudbiyey. Kadib waxaan rabaa inaan u gudagalo soo dhoweynta iyo hambalyeenta iyo taageeridda wasiirkeeni Doctor Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo mar labaad lagu soo celiyey. Waxaana mahad gaar leh Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gartay oo ka fikiray inuu soo saaro ra-iisul wasaare degan oo waddanka wax ka qaban karo. Ra-iisul wasaare Rooblena waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa ku hambalyeynayso beesha ka tirsan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe oo kumbaleeta ah, waxba aan ka maqneen. Halkaana waxaa laiskugu yimid farxaddaadii oo aad samaysay oo loo dabaaldegaayo Doctor Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye aad ku soo celisay, aadna garatay inuu yahay nin aqoon-yahan ah oo lawyer ah. Marka meesha aan ugu baxo taageeridda Doctor Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, waxaan rabaa inaan laba kelmo aan iraahdo oo aan idin tuso waxyaabaha ka socda deegaankeena Baraawe gaar ahaan. Waad ogtihiin Doctor Cabdalla waa nin aqoon-yahan ah oo surgery ah oo qaliinkana qaabilsan. Doctor Cabdalla qabanqaabadiisii koowaad, gudbintiisii iyo la tacaalkiisii ninka oo ka qayb qaataan ahay maanta halkan idinka joogo oo idin sheegayo. Kadib markaan suldaanka iyo siyaasiyiinta iyo Koonfur Galbeed aan yacni qayb weyn uga qaadanay sida uu deegaankaas Baraawe dhibaatada Ilaahay ugu bixiyo, isagana ugu bixiyo, Ilaahayna garab nagu siiyey oo Doctor Cabdalla saas aan ku geynay Baraawe. Maanta waxaa yimaadeen niman walaalaheena ah, Tunni ah, oo rabaan wixii aqoonta leh oo deegaanka wax u taraayo in ay burburiyaan. Diyaar ma u tihiin? Ma ka yeelaysin arrintaas? Ma laga yeelayaa arrintaas? Haddaba waxaan baaq u diraynaa madaxweynaheyna barakeysnaay, Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Garan, aan la soo shaqeeyey, aan isla soo qaadayna waqti guddiga doorashooyinka aan ku jiray. Mudane madaxweyne, cod dheer iyo cod gaaban waxaan kuu leeyahay, arrintan ka socoto deegaanka Baraawe, Doctor Cabdalla wuxuu baajiyey dhibaato badan ayuu Ilaahay naga baajiyaa, saasama u ahay. Intaas waxaan leenahay, mudane madaxweyne, arrintaas ha laga fiirsado. Shacbigana waxay ku leeyihiin waa ku taageersanahay, laakiin madaxweyne, kaama yeelayno ditoorkan oo ummaddaas Ilaahay uu soo diray badbaadinaya, Ilaahay wax badbaadiyey, in qurta laga jaro oo bannaanka la dhigo. Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne iyo guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Mursal, aan taageersannahay, madaxdeenni sarsare ah, arrintan Baraaba ka socoto waa in la farageliyaa, laga fiirsadaa. Dadka wax magaradka ah ku dhaqaaqayna waa in runta loo sheegaa. Intaasaan ooga baxayaa xafladeennana. Waxaan jeclahay waa idin soo xirayaa, maadaama aan wakiilkii suldaanka ahay. Madaxweynaheeni iyo guddoomiyaheeni baarlamaanka Mursalna waan gaarsiinay, qoraalna waanu qoraynaa si wada jir ah. Beri laga bilaabo xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii iyo kullina waa ka feermaynaynaa, waanu u gudbinaynaa suldaanka. Asagaa xagga noo jiro, asagaa arrintaas mas-uuliyadda qaadaayo, madaxweynaha kula xisaabtamaayo iyo wasiirka caafimaadka iyo inta ka dambaysa arrimahan.
Firdowsa Hawaii, VOS TV, magaalada Muqdisho.